Waxaa jira wakhtiyadii dadka muslimiinta uu ku dhacay dibidhacu ama dad badan oo muslimiintii diintoodii ay ka fogaadeen. Waxaa dhacay inuu islaamku ku soo koobmay in badan oo ka midi masaajidka gudihiisa, isagoo laga yaabo masaajidka inuu uga baxayay qaab nadariya, yacni dars cilmiya isagoo ah, oo ama kitaab la sharxayo qur'aanah ama sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadaa wixii kasii dhambalmay ah, oo ay culammada muslimiintii markaa masaajidka gudihiisun ku sharxayaan. Laakiin aada mooddo masaajidka dabadiisa ama shaarica islaamiga ah in uu yaraaday ku dhaqankii ay muslimiintu ku dhaqmayeen. Waxaa bilaabmay markaasi waxay maanta culammada ku tilmaamaan asaxwa alislaamiya ama baraarug islaamiya. Baraaruga kan qeybtiisa ugu weyne wax ku saabsanayduun laba shay baan odhan karaa, oo ah islaamka inaan lagu soo koobin masaajidka ee dadka muslimiinta ah in la baro oo uu khaarij ilmasjid uu baxo, ama in la heli karo shaaric, jid muslima, guri muslima, bulsho islaamiya, dowlad iyo qaabdhaqan islaamiya. Waxaa labaad ee saxwada islaamiga in badan ku dadaalaysay casrigan waxaa sidoo kaloo ka mid ah in islaamka laga faydo oo laga saaro waxyaabaha aan ka tirsanayn ee dadka dhaqamadiisu ay ku soo kordhiyeen, waxyaabaha shawaa'ibta ama aan ka tirsanayn islaamka ee ama bidac ama dhaqamo ama waxyaaba dad iska haystay uuna markii dambena loola dhaqmay inuu islaamka ka mid yahay, xaqiiqa ahaana aan ka mid ahayna in laga saaro. Waxaa haddaba in badan jirta taa samaynteedii la isku dayey, tajaarib badan baa laga.